Wasaaradda maaliyaddu maxay soo bandhigaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa uga mahad celinayaa TV-ga qaranka fursaddan. Runtii munaasabadani waa munaasabad muhiima oo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigayo muddadaas hadda 2da sanno ee xukuumadda Dan Qaran jirtay waxyaalihii qabsoomay. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah dowladnimada. Waxyaalaha howlaha iyada ay gaarka u hayso waxaa u dheer inay howlaha kale ee qaranka ka socday wasaaradaha kale soo bandhigayaan oo dhan ay lafdhabar u tahay oo caawiso, ay shaqada la qabato. Waxyaalaha noo gaarka ah ama qabsoomay labadaas sanno waxaa ugu waaweyn, waxaynu ku guulaysanay labadaas sanno barnaamijkii geediga dayn cafiska oo bishii Disembar 2023-kii soo dhammaaday, soo gebagaboobay, oo dalka lagaga dhaafay lacag 4.5 bilyan ah. Barnaamijkaasi barnaamij runtii tacab badani galay buu ahaa, dadaal badan dowladdu gelisay. Waxalla wixii laynaga rabay, shuruudihii laynaga rabay oo dhan, hadday yihiin shuruuc, hadday yihiin siyaasado, hadday yihiin reforms kale, intaba lagu guulaystay. Waxaa kaloo runtii iyagana noo hirgalay in labadaa sanno dakhliga dowladda wax weyn laga qabtay. Waxaa aanu casriyaynay hannaanka dakhli ururinta, waxaannu soo saarnay sharciyo iyo xeer nidaamiyayaal iyo siyaasado kobcinaya dakhliga iyo maamulkiisa. Waxaannu kor u qaadnay dakhliga dowladda 56% labadaas sanno. Intaanan caqabadaha u iman, waxaan waxqabadka ku darayaa oo muhiim ah: dowladdu markii koowaad waxay ku guulaysatay inay dakhliga gudaha ka dabooso mushaharaadka dowladda oo dhan, oo runtii ahayd himilo weyn oo muddo dheer lagu taamayay. Maanta deeqbixiyayaal iyo lacag shisheeyo inooga timaadda kuma tiirsanin si aannu dadkeenna mushaharaad u siinno. Arrin weyn bay ahayd. Caqabaduhu waa fara badan yihiin. Caqabadaha waxaa ugu horreeya dee caqabadda guud ee dalka haysatay, amniga, oo saamayn ku leh runtii kobaca dhaqaalaha, oo saamayn ku leh in maalgashadayaal shisheeye ay noo yimaadaan. Marka maadaama runtii dowladdu dadaal weyn ay gelisay hagaajinta amniga oo xasiloonni runtii fiican la helay, waxaan rajaynaynaa inay taasi horseeddo in maalgashadayaal shisheeye ay dalka yimaadaan oo dhaqaalahana kor u qaaddo, ay kobciso. Marka amnigu waa.